Laamigan muhiimad weyn buu noo leeyahay, aad baan ugu faraxsannahay. 2024-tii baa marsaan asagoo burbursan layga wareystay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, guddoomiye Muungabna u mahad celinayaa.
Haddaanaan bulshada ku dhaqan degmada Hodan aad iyo aad ugu faraxsanaan in nala dhiso laamiga isku xiro 26-ka Juun ilaa Sheekh Cali Suufi, waana soo dhaweyneynaa. Laamigan mudduu shaqeyneynin oo xaafadihii oo jajabnaa ee mootooyinkan oo mari waayeen, laakiin hadda laamiga shaqeyntiisa waxay ka dhigan tahay xaafadda wada shaqeynta inay bilaabo doonto. Aad iyo aad u soo dhaweyneynaa.
Sidaa ujeedaanba, waxaan dhex taaganahay laamiga isku xiraya isgoyska Sheekh Cali Suufi ilaa iyo guriga shaqaalaha oo gabagabo maraya ee dhismihiisa. Laamiga ayaana waxaa ka dhiman wax yar in la dhammaystiro, iyadoo goordhowna maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Mungaab, uu xarigga ka jari doono. Muddo ayaa la waday dayactirka iyo dhismaha laamigani, iyadoona laga soo saari doono waddo casri ah oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dabcan u fududeyn doono isku socodka gaadiidka iyo sidoo kaleba bulshada, maadaama laamigani uu ahaa mid muddo burbursanaa, dhibaatooyin xoogganna ay ka muuqdeen. Sidoo kalena dadku ay aada u soo dhaweynayaan, gaar ahaan bulshada degmadani, in la dayactiro.
Maasha Allah, waa ku dhawaatay Figa Shabeelle. Laamigan muhiimad weyn buu noo leeyahay, aad baan ugu faraxsannahay. 2024-tii baa marsaan asagoo burbursan layga wareystay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, guddoomiye Muungabna u mahad celinayaa iyo gudoomiye gobolka dhammaantood. Annaga weliba kasi isbitaal ahaan, isbitaalka Heegan baan nahay, aad baan u soo dhaweynaynaa laamigan, waan ku faraxsannahay.
Bulshada ku dhaqan degmada Hodan aad iyo aad ugu faraxsanaan in nala dhiso laamiga isku xiro 26-ka Juun ilaa Sheekh Cali Suufi, waana soo dhaweyneynaa. Laamigan mudduu shaqeyneynin oo xaafadihii oo jajabnaa ee mootooyinkan oo mari waayeen, laakiin hadda laamiga shaqeyntiisa waxay ka dhigan tahay xaafadda wada shaqeynta inay bilaabo. Dadkii ka shaqeeyeen inay laamigan dib u dhisayaan oo shaqada dib u bilaabaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajeynaynaa kan iyo inta dhimanba inay dib u furaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaana tan iyo markii hoggaanka uu qabtay gudoomiye Mungaab waxa uu dardargeliyey howlaha arrimaha bulshada, sida dhismaha wadooyinka, qurxinta iyo sidoo kaleba dayactirka wadooyinka, iyadoo sidoo kale xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadirba ee laga dhisay wadooyin casri ah oo interloog ah. Shaqada halkaani ka socota ayaana ka mid ah shaqooyinka maamulka gobolka Banaadir uu hayo bulshada Soomaaliyeed, iyadoona laamigani uu yahay dhabo kale oo cusub oo lagu sameeyey dayactir iyo weliba qaabeyn casri ah, goordhowna loo soo bandhigi doono bulshada caasimadda, kana qayb qaadan doono fududeynta isku socodka bulshada, maadaama wadooyinka laamigani uu qaybiyo ay yihiin kuwo inta badan jaam badan uu ku yimaado, dadkuna ay ku qabaan cariiri saxmadda wadooyinkaasi. Waxaana la filayaa in laamigani uu ka qayb qaato fududeynta isku socodka caasimadda. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqalooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.